Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni ka faa'iido aqoon, casharadeenii taxanaha barashada aqoonta guud. Maanta waxaan ku baranaynaa 10-ka jaamacadood ee ugu sarreeya Africa ama top 10-ka University of Africanska. Waxaanu aan kasoo bilaabaynaa xagga ugu sareysa, kabacdina waxaan u soconaynaa xagga ugu hooseysa. Kuwa ugu 10-ka ka ugu dambeeyan kasoo bilaabaynaa ilaa aan ka gaarno ka number one-ka oo ah ka ugu horeeya. Jaamacadda 10-ka jaamacadood ee ugu horeeya Africa waxaad kaalinta koowaad ka gelaysa oo waxbarashadeeda iyo aqoonteeda marka loo eego, kaalinta 10aad waxaa gelaysa University of the Nairobi. University of the Nairobi oo Kenya ku taala ayaa gelaysa kaalinta 10aad ku jirta jaamacadaha 10-ka jaamacadood ugu horeeya ayaan gelin doonaa 10-ka. Marka taas gasho, kaalinta sagaalaad waa university, waxaanay bixisaa College of Agriculture and Engineering bay bixinaysaa, educational and external studies waxaasay bixisaa. College of Agriculture and Veterinary baa jira, beeraha iyo waxaas oo dhan iyo caafimaadka iyo biological iyo physical science-ka iyo humanitarian and social science-ka ay bixiso. Waxayna bixin kartaa open distance e-learning wax la yidhahdo campus oo online-ka aad ka baran kartidna way ku bixinaysaa online-ka. Marka waxay ku jirtaa jaamacadaha Africa kaalinta 10aad. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jirta University of the South Africa oo ah kaalinta jaamacad ku taala South Africa. Badankooguna waxay wada noqonayaan jaamacadaha ku yaala South Africa. Sababtuna waxa weeyaan niman cadaan oo ajaanib ama wadamada Yurub baa laga leeyahay jaamacadaha badankooga, waa ganacsi ahaan. Marka jaamacadaha saas maadaamay noqdeen, waxay u noqdeen jaamacadaha ugu sarreeya Africa oo dhan. Waxay noqdeen jaamacadaha ku yaala South Africa sagaalka ugu horeeya markaynu eegno ay ugu badan yihiin. 10-ka ugu horeeya waxaa ugu badan jaamacadaha ku yaala South Africa ayaa ugu badan. Marka jaamacadda South Africa laftigeega magaceega qaadatay waxay ku jirtaa kaalinta sagaaleed bay ku jirtaa 10-ka jaamacadood ee ugu horeeya Africa. Jaamacadda kale ku jirtaana waxa weeyaan jaamacadda Cape Town, waa isla South Africa oona University of the Western Cape Town la yiraahdo, Cape Western Cape baa la yiraahdayo, isla South Africa weeyaan ay jaamacaddaasna ku jirta oo aad ka dhigto jaamacadaha ugu wanaagsan weeyaan. Online waad ku bixin, online waad ka dhigan kartaa, serviceyada bixin karta oo dhan waxaas oo dhan weeyaan, library waxaas oo dhan bay leedahay. Coursesyada halkan processka xaggaa iska diiwaangelinaysid iyo applicationada, documentiyada iyo waxaa uga baahan tahan iyo online-ka haddaad doonaysid inaad ka baratid waxbarashada, halkaasaad ka eeganaysa. Marka waxaa kaalinta iyadna waxay ku jirtaa sideedaad oo waa University of baa la yirahdaa, University of Western Cape baa la yirahdaa, University of the Western Cape. Marka jaamacadeedu waa University of Western Cape. Jaamacadda kaalinta toddobaad ku jirta iyadana waxa weeyaan waa isla South Africa ee University of the Johannesburg weeyaan. Xogtan waxaan kasoo qaadnay college reportiga laga geliyo jaamacadaha oo dhan Africa ee la diiwaangeliyo ayaa la yirahdaa. Xogta kasoo qaadnay kabacdi markaas isaga siduu u qorayo ayaanu soo qora u kala horeysiinay. Waa University of the Johannesburg weeyaan. Dhamana waxa waxyaabo fara badan bay bixinaysaa. Marka waxay ugu horgelayaan waxa le niman aad Yurubba badankooda laga wada leeyahay. Kaalinta lixaadna waxaa ku jirta jaamacadda la yiraahdo University of KwaZulu Natal oo isla South Africa, oo maadaama South Africa ay ku yaalaan jaamacada ay leeyihiin Yurubta iyo Amerikaanka oo ah private ah, sababta ay u noqdeen jaamacadaha ugu horeeya ee ugu waxbarashada wanaagsan waa sababtaas. Oo markaad eegtid jaamacadada qeybaheega iyo waxay ka kooban tahay college oo dhan kuwaas universitygaas ay ka koobantahay, waxayna xiriir la leedahay universityda Yurub iyo America ay xiriir la leeyihiin oo qeybo kamida branch ka furta. Ka shanaad, kaalinta shanaad waxaa ku jirta Jaamacatu Qaahira, Qaahira University baa ku jirta oo ku taala Masar. Ta kaalinta shanaad soo ciriirsanaysa jaamacadaha ugu wanaagsan waa Qaahira University. Qaahira Universityna waxay ku jirtaa 10-ka ugu horeeya ee jaamacadaha ugu wanaagsan Africa, waana Masar weeyaan. Masar hadda tagtid, Qaahira University gashid, waxaad helaysaa aqoon fiican baad helaysaa, waxyaabo fara badanna way bixisaa, facultyada iyo wax walba way bixisaa, ama dhakhtar bay bixinaysaa, engineer bay bixinaysaa, computer science bay bixinaysaa, waxyaabo fara badan bay wada bixisaa. Jaamacadda ku jirta kaalinta afaraad ee waxay isla iyadana isla imikana iyadana hadana waxa weeyaan jaamacadda ku taala South Africa oo la yiraahdo University of the Pretoria ama University of the Pretoriadaas ku taala.
Ayaa ku jirta kaalinta afaraad marka loo eego jaamacadaha quality-ga Afrikaanka ku yaala, waxbarashooyinka waxba bixiya, jaamacadaha quality-ga waxbarasho quality la bixinaya ee ugu fiican, 10-ka ugu fiican, waa kaalinta ku taala University of Pretoria. Kaalinta saddexaadna waxaa ku jirta isla South Africa jaamacadaha ku yaala weeyaan, oo iska daa Africa, waxay ka galaan Yurub iyo marka jaamacadaha adduunka oo dhan la eegayo ayay xagga hore ka galaan. Marka tan waxa weeyaan University of Stellenbosch baa la yidhahdaa. Stellenboschkaas weeyaan oo jaamacaddaas iyadna waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad jaamacadaha Africa ugu wanaagsan. Kaalinta labaad waxaa ku jira jaamacadaha ugu wanaagsan isla South Africa jaamacadda ku taala ee la yidhaahdo Witwatersrand and Johannesburg, Witwatersrand and Johannesburg, oo isla Johannesburg ku taalo, laakiin maxay Wits bay ku magac dheertay jaamacaddaas. Waxaana la yidhahdaa jaamacadda ugu fiican waxbarashada ee Africa, kaalinta labaad ka gashay ee ugu fiican. Waxaa ka fiican oo keliyata jaamacad keliyata waxbarashada ay bixiso jaamacadaha Africa oo dhan. Waxaa kusoo xiga kaalinta koowaad waxaa gelaya jaamacadda la yidhaahdo Cape Town. Cape Town badanaa waad aragteen, Soomaali fara badan oo Cape Town joogta, caasimada ku-xigeenka South Africa weeyaan. Marka waa ta ugu fiican Africa marka loo eego, number one iyadaa ka gashay waxbarashada. Online teaching way leedahay, online baad ka dhigan kartaa adigoo jooga Soomaaliya ama meel walba adduunyada ka joogtid waad ka baran kartaa. Online baa iska diiwaangelinaysa, halkaas iska baranaysa. Waa jaamacadda ugu wanaagsan Africa oo dhan marka la eego. University of Cape Town baa la yidhahdaa. Waa jaamacaddaas weeyaan ta ugu wanaagsan jaamacadaha dhammaan ku yaala Africa. Xagga ugu dambeysa waxaan kusoo gudbi doonaa 50-ka jaamacadood ee ugu horeeya, si oo kooban, si yaroo kooban oo magacaanta aan soo gudbin doono si aad uga dhex aragtid jaamacada ku yaala East Africa. Waxaana ugu badan Masar iyo Morocco iyo South Africa iyo Ethiopia, iyo waxaa kasoo geliya East Africa oo Addis Ababa University iyo Nairobi kaas ama kasoo geliya East Africa. Waxaa kaloo dhan waxa weeyaan way ka hooseeyaan, ma soo gaarsana 100-ka jaamacadeed ugu sareeya kuma jiraan. Halkaasaan kasoo gudgubayna maanta tiyaar cashirkeeni maanta ahaa 10-ka jaamacadood ee ugu sareeya Africa ee ugu wanaagsan xagga waxbarashada markaan ka eegno 2009-kii, sorry, 2020-ka jaamacadaha ugu sareeya, 2020-ka jaamacadaha ugu sareeya oo kuwaas weeyaan. Waxaa ugu sareeya University of Cape Town ayaa number one. Fadlan subscribe garee, like, share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.